Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan kusoo gudbin doonaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay, afka ayuu furtay, wuxuuna ka hadlay wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guulihii ugu dambeeyey oo ciidanka geesiyaasha Puntland ay ka gaareen kooxda Daacish dagaalada ka socda ba maalmihii ugu dambeeyey ka socday dhanka buuraha ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne Saciid Deni sidii uu u hadlay waxay noqotay mid guud ahaan shacabka Puntland ay u riyaaqeen. Waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey wejiga labaad ee howlgalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in la gudageli doono wejiga saddexaad ee howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish la yidhaahdo, oo ilaa iyo hadda qeybo yar oo ka tirsan buuraha Calmiskaad weli ku harsan. Waxa uu sheegay in firxadka kooxda ilaa iyo hadda lagu guda jiro, dadaalo weynna ay ku bixinayaan ciidanka, sida uu sheegayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto oo aad kusoo biirta halkan si mar weliba ay kuu soo garaan wararkan iyo sidoo kale kuwo kale oo la mid ah oo ah wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Saciid Deni ayaa khudbadiisa idin fasixi doonaa iyo qaabka uu hadlay oo guud ahaan shacabka reer Puntland ay aad ugu riyaaqeen. Madaxweyne Saciid Deni muddooyinkii ugu dambeeyey ma uusan ka hadlin howlgallada. Sheekadu waxay ahayd hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato. Qaabkaas ayuu ku dhaqmayey, laakiin ugu dambeyn waa uu hadlay maadaama uu soo gabagaboobay wejiga labaad ee howlgalka Hillaac ee lagu bacsanayo kooxda Daacish la yidhaahdo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, bal aan wada daawanno muuqaalka iyo sidoo kale qodobada xasaasiga ee muhiimka ah ee uu kala hadlayo dadka.
Marka ugu horeysa waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan sidoo gaara u salaamayaa bulshada reer Puntland gudo iyo dibadba. Sida aad la socoteen, waxaa waayadan ciidamada difaaca Puntland ay ku jireen howlgal ay uga ciribtirayaan argagixisada Daacish buuraha silsiladda Golis ee Calmiskaad. Sida aad la wada socoteen, howlgalkani wuxuu bilowday 26-kii bishii 12aad, kaas oo loogu magac daray howlgalka Hillaac ee safaynta argagixisada Puntland. Waxa uu runtii ahaa howlgal si wanaagsan loo qorsheeyey, diyaargarow fiican laga yeeshay, dhammaan qaybaha uu u baahan yahay si uu howlgalkaas u hirgalo laga taxadiray, haddii ahaan lahayd ciidamada, hadday ahaan lahayd guddiyada taakulada, hadday ahaan lahayd howlwadeennada caafimaadka, hadday ahaan lahayd bulshada iyo baraarujinteeda iyo waxusheegeeda, iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan inay qaybta qolo walba ay ku leedahay ay ka qaataan. Howlgalkaas oo 26-kii wejigiisii koowaad ee militariga ahaa oo bilowday magaalada Dharjaalle uu ka bilowday, waxa uu soo gabagaboobay wejiga koowaad 28-kii bishii koowaad. Waxaa sidoo kale dowladda Puntland ay ku dhawaaqday 30-kii bishii koowaad in wejiga labaad ee howlgalkaas ee militariga ahaa ee safaynta ah uu bilowdo, isagoo ka bilowday wejiga labaad magaalada Turmasaale. Waxa uu maanta oo 27-kii bishii labaad ah uu ku soo idlaaday wejigiisii labaad magaalada Dasaan oo ahayd xarunta ay ka hogaaminaysay Daacish geeska Afrika iyo dhammaan howlgallada caalamka ay ka fulisay isqarxinta ah. Sida xogaha caalamiga ah iyo xiriirka dowladaha nagala shaqaynaya ay sheegeen, Dasaan iyo Dhaadaar iyo Shabaab waxay ahaayeen meesha xarunta u ah oo lagu tababaro dadka loogu talagalay inay caalamka oo dhan ay ka argagixiyaan ummadaha. Waxay xoguhu sheegayaan dad howlgallo ka sameeyey waqooyiga America, qaaradda Yurub iyo dalal kale oo Aasiya iyo Carabta ah inay saldhig u ahayd oo lagu tababaray halka.
Madaxda hawshaas qorshayn jirtana saldhiggeedu uu ahaa halka. Sida duqayntii Maraykanka ee labada mar ahayd lagu caddeeyey warbixinta Maraykanka inay halkaa ku beegsadeen dadkii ka shaqayn jiray inay soo ururiyaan dadka Maraykanka howlgallada iyo Yurubka geysta. Calmiskaad ma ahayn khatar Puntland oo keliya, ma ahayn khatar Soomaaliyeed oo keliya, ma ahayn khatar qaaradda Afrika oo keliya, waxay ahayd khatar caalami ah oo runtii u sahashay fursadda dalkeenna uu ku jiro iyo dalka aan dariska nahay Yemen burburka ka jira iyo dagaalada ka soo cusboonaada dhammaan geeska Afrika inay helaan marino ay uga gudbaan dalalkaas. Waxayna ku talagaleen meel aan ishu arkayn oo runtii strategically adag, fursadna u haysata badda Hindiya iyo badda Cadmeedba iyo badda Carabta, halkaas inay muddo ku ururinayeen dhammaan dadka howlahaas maamula, sidoo kale dadka howlahaas fuliya. Qorshaha laga hortegay wuxuu ahaa muddo aan badnayn oo dhowr bilood ah si ay u helaan shaqooyinka ay qabanayaan kuwo intaa ka badan, inay ballaariyaan degaanka ay gacanta ku hayaan oo ulajeedadu ahayd in guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay gacanta ku dhigaan. Waxaa maanta gacanta lagu dhigay oo Ilaahay mahadiisa gantaaladii iyagu ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen in magaalada Boosaaso nidaamkeeda difaac iyo ciidamadeeda iyo xarumaha dowladda lagu burburiyo si dadka loogu khasbo inay isu dhiibaan argagixisada. Xogo muddo la ururinayay iyo dadaal dowladdu ay gelisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah, waxay ku guulaysatay kuna khasbanaatay inay howlgalkaas ay u qalab qaadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu nagu siiyey gacan. Waan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaas baaxadda leh ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay qabsatay. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland oo runtii guusha maanta la gaaray inteeda badan leh, hadday tahay qorshayn, hadday tahay howlgal iyo hadday tahay nafhurid isugu daray. Sida qur-aankeenu qabo, shuhadadu ma dhiman, waa ay nool yihiin. Ilaahay baan irsaaqaya. Intii ku shahiiday Ilaahay lahaa oo u ballan qaaday inay jannat firdowso galaan ayaan subxaana wa tacaala aaminsannahay, waana malaynaynaa inay jannada gelayaan. Inta ku dhaawacantay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si dhaqso ah ugu booygadhoyo. Arrintaas runtii waxay muujisay dadka reer Puntland gude iyo dibadba inay noqdaan dad isku duuban, dalkooda ilaashanaya, cadowga iska dhicinaya, qof walbana uu uga qayb qaatay meel kasta uu joogo intii karaankiisata. Kii adin uga qayb qaadanayay, kii af uga qayb qaadanayay, kii dhaqaale uga qayb qaadanayay, kii tala iyo fikir uga qayb qaadanayay, intaba waxaa la odhan karaa dadka reer Puntland maanta arrintaas uma aysan kala harin, iyo dadka Soomaaliyeed ee samajecelka ah iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee khatartaasna la arkayay. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo dalalka sida tooska ah shaqadaas wax uga waday, oo runtii ay ugu horeyso dalka Imaaraadka Carabta oo doorka ugu weyn lahaa, dalka Maraykanka, Etoobiya iyo Kenya oo ahaa dalalka runtii hadday tahay xog iyo hadday tahay xeeladba gacanta ka geysanayay sidii uu howlgalkaas uu u miro dhali lahaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shaqadaa la qabanaya shaqo Soomaaliyeed bay ahayd. Shaqadaas Soomaali sida ay u dhisan tahay Puntland bay u igmatay inay degaanada Puntland maamusho, inay dagaalada Puntland ammaankeeda ay sugto. Dowladda iyo dadkeeduna waa ku mahadsan yihiin shaqadaas baaxadda le ay qabteen, aniga oonan kala gurayn. Waxaan rabaa maanta inaan halka uga dhawaaqo In wejigii labaad uu soo gebagaboobay, sidoo kaleetana birito oo 28-ka bisha ah uu wejigii saddexaad uu bilaaban doono. Ilaa hadafku waxa weeye la cirib tiro cid argagixiso ah oo Puntland dhaqdhaqaaq ku leh, xarumo ku leh, howlgallo ka samaynaysa, ilaa laga dhammaynayo wejiyadaas way socon doonaan. Markuu mid dhammaado oo mid bilaabanayana dadweynaha waan u sheegi doonaa, ilaa geyiga Puntland oo dhan uu noqdo geyi ka bannaan, ka xor ah argagixisada oo dowladdiisa iyo dadkoodu ay maamulan doonaan. Waxaan rabaa iyadana inaan halka uga hambaleeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee sidaasoo kale iyagana howlgallada uga wada deegaanada kaleeto ee Soomaaliyeed dhammaantood. Meel kasta ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed waxaan ugu hambaleynayaa shaqadaas waajibka ah sida ay u guteen oo nafurnimada ah. Sidoo kale inta dhimatay ee shahiiday Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa, inta dhaawacaan waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u booga dhigo.